Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu dib u soo magacaabay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib xubnihii lagu celiyey ayaa sheegtay inay iscashishay. Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa go'aankan ku shaacisay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16-kii bishii lixaad 2021 madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay tiri Xaawakiin qoraal ay soo dhigtay. Iscasilaadeeda waxaa keenay arrimo aniga ii gaara. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeegaya reer Galmudug, laakiin aan ii suura geli karin, ayay tiri Xaawakiin oo aan faahfaahin ka bixin sababta ku qasabtay iscasilaadeeda. Iscasilaadda Xaawakiin ayaa dib u dhigaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyo liiska guud ee xubnaha guddiga doorashada, liiska guud ee xubnaha guddiyada doorashada, waxaana mar kale la filayaa in madaxweyne Qoorqoor uu dib u soo buuxiyo booska ay banneysay Xaawakiin. Qoorqoor ayaa horey loogu ammaanay inuu soo magacaabay guddi ka maran saameynta Villa Soomaaliya, inkastoo taasi ay ka careysiisay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.